Guud ahaanba maanta waxaa dalka ka soo gabagaboobay imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland oo muddo 6 maalmood ah ka soconayay goobaha waxbarashada gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka Somaliland. Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, ayaa waxay ka dhawaajiyey in si nabadgelyo ah uu soo dhammaaday imtixaanaadkii qaranka ee ka socday guud ahaanba dalka.
Waxa mahad leh oon aad iyo aad kun jeer u mahadnaqaynaa Ilaaha maanta inoo soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka Somaliland, min Saylac ilaa Buraan, oo si nabada inoogu dhammaaday. Ilaahay baan kun jeer u mahadnaqaynaa, waanan shukriyeynaa.
Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Daa'uud Axmed Faarax, ayaa wuxuu mahadnaq ballaadhan u jeediyey madax wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo uu sheegay ee fududeeyey imtixaanaadka qaranka.
Marwe Samsam Cabdi Aadan oo runtii aan odhan karo waa birlabta Somaliland kolka la yidhaahdo dhaqaale ahaan iyo waxtar ahaanba. In badan aanu soo wada shaqaynay runtii qolooyinka halkan fadhiya, weliba aniga Fadxiye si gaara aanu ugu soo wada shaqaynay iyo Cabdilaahi Yare iyo wasiir dowlug dib buu nooga yimid. Samsam waxaan leeyahay runtii kaalintii aanu iyo halkan ka filaynay way ka soo baxday, waayo dhaqaale xumaa iska jirtay, laakiin waxay guntiga dhiisha iskaga dhigtay runtii inay ku guntato inuuna xafiiska imtixaanaadku waayin miisaaniyaddii loogu talagalay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, wasiir Samsam Cabdi Aadan, oo runtii sidaa hortayna la sheegay ku suntan guud ahaanba wasaaraddeeda iyo wasaaraddii waxbarashada, oo waxa weeyaan ay mataana la tahay inaanay wixii mas-uuliyad ka saaran iyo wax dheeraadoo ay u haabataba aanay kala hadhin. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, si waafiya ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, Cismaan Cadiid Saxardiid, oo runtii isaguna waxaan oo dhan iyo howlahan waxa baahiya ee xidhiidhka isku haya waa wasaaradda warfaafinta. Wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo dhammaanba warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ta maxalliga ah ee qaranka ee nala shaqaynaysay iyo dhallinyarada ku howlan hadh iyo habeen, iyagana waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa waxa uu sheegay in imtixaanaadkan uu si nabadgelya uga soo dhammaaday guud ahaanba dalka.
Ilaaha weyn ee waaxidkaa ee inoo suurto geliyey maanta oo taariikhdu ay tahay 6dii bishii Julaay 2017 in ay soo gebagabowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee bilowday 6 casho ka hor, si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo qurux badanna guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo ku soo gebagaboobay. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa oo kale inaynu ku guulaysanay ku talagalkii ahaa kordhinta tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada, inay iyaduna inoo suurto gashay oo Ilaahay inagu guuleeyey, innagoo dhammaanba ka hor tagnay agabyada sahla in wax lagu qisho iyo wixii la mid ah, taasoo runtii ahayd markii ugu horraysay ee wasaaraddu si weyn u suurto geliso inay ka gaadho go'aankii isaga ahaa oo runtii inoo suurto galay, iyada oo runtii arrintaana aanu uga mahad celinayno dhammaanba intii nagala shaqaysay, hadday taladeeda tahay iyo hadday taagteeda tahayba, aad iyo aad ugu mahad celinayno. 26,558 arday ayaa Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sannadkan.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.